Saddex fariimood ayaan doonayaa inaan caawa halkan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland degan iyo shacbi weynaha reer Jabuuti. Fariinta labaadna waxaan doonayaa inaan u diro dowladda Soomaaliya ka talisa. Fariinta saddexaad ee u dambaysana waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ugu mahadnaqa dowladnimada iyo nabadgelyada iyo horumarka aa haysataan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad dib u doorataan madaxweynihiinnii waaye aragga ahaa ee taariikhda ku suntan. Reer Jabuutiyow, walaalayaal, waxaannu idin leenahay dowladnimadu waa wax Ilaahay iyo makhluuqiisa siiyo. Dowladda aad haysataan ku fara adayga. Dad annagaa idinku xigna, reer Somaliland baa idinku xiga, daris baynu nahay. Waxaannu idin tari karnaana way kooban tahay. Waxaannu sidaa idiin leenahay, dowladnimadu hadday khalkhalkaa gasho, tabar aan idinkaga badbaadinno khataraha idin wajihi kara ma hayno, dad annagoo idinku xigna. Dunida muslimka ee maanta jirta, dal islaama oo failed state noqda oo dib loo soo qabtaa ma jiro. Markaa madaxweynihiinna iyo waaye araggiinna iyo rugcadaagiinna ku fara adayga. Sababtu waa maxay? Mid ka mida dalalka Bariga Afrika ugu awoodda badan ayaa rugcaddaa ka tegey. Rugcadaagii markuu ka dhintay, kii dhaxlayna waa wadi kari waaye. Hogaamiyuhu aqoon kastuu leeyahay, haddii aanu khibrad siyaasadeed lahayn, gilgilkaa iyo khatarta maanta dalkaa weyni saaran yahay ayaa tusaale inoogu filan. Marka lama wada hayee ku faraadayga rugcadaagaa idin hogaaminaya. Anigu waxaan ka mid ahaa baayac mushtarigii Jabuuti u safri jiray dhowr iyo sagaashankii. Hogaamiyaha marka la qiimaynayo, inuu dal nabada kuu maamuluu barwaaqo iyo jidad kuu dhisan laguma qiimeeyee, hadday balaaya timaad siduu u maareeyaa loo qiimeeyaa. Waxaan markhaati ka ahaa waqtigaa Jabuuti dhowr iyo sagaashankii aan safarka ku tegi jiray. Dagaal sokeeyaa ka dhacay, jabhad baa ka hoos dilaacday, Canfar baa soo weerartay. Xallintii khilaafkaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo prime ministerkii wakhtigaa Jabuuti, Barkhad Xamadu ninkii la odhan jiray, ayaa ka howlgalay. Markaa visionka, aragtida hogaamineed ee isagoo aan madaxweyne ahayn uu involvedka ku ahaa arrintaas si dhow baan ula socday. Markaa walaalayaal, maanta waa arkaysaan dunida islaamka dal kasta oo failgaroobay. Yaman waa arkaysaan, Soomaaliya waa arkaysaan, Libiya waa arkaysaan, Afghanistan waa arkaysaan. Dal islaama oo balaaya ka dhacdo oo siibta lama soo qabanayo. Taa ku talagala. Ilaahay faraj weyna siin doona oo gurcudku wuu inagu dheeraaday caalamka islaamka, laakiin waagaa baryi doona. Marka khatartaa jirta awgeed xajista. Taa waa fariintaas, waxay ku socotaa shacbiga Jabuuti. Fariinta labaad een u dirayo dowladda Soomaaliya iyo siyaasi reer Kenya oo aan dhegaystay isagoo ka hadlaya arrintan maalmahan taagnayd. Horta annagu Somaliland haddaan nahay, waxaanu muddo badan la yaabanayn madaxda Soomaaliyeed ee nala fahmila in Somaliland dal jira oo caalamka ka mida oo aqoonsi haysta haddii ay noqoto inay dan Soomaaliyeed ku jirto. Sidaa madaxda nala fahmila aanu la yaabanayn. Waxase yaabka yaabkiisa nagu noqotay dalka Eritrea oo Jabuuti dhulka haysta, inama Jabuutiyaan oo reer Jabuuti oo inama Soomaaliyeed ah, waxna laayay waxna haysta, ayaa maamulkii Soomaaliya u talinayay walaal u arkay, walaal bay u arkeen. Ismaaciil Cumar Geeloo la og yahay xoog iyo xoolo iyo wuxuu xeelad hayeyba inuu duldhigay in qarannimo Soomaaliyeed soo noqotana, maanta cadow bay u arkeen. Nasiib darrada dhacday, muxuu ila fahmi inaan anigu dowlad soo kordhaysa oo Geeska Afrika ku soo kordhaysa oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah inuu ii arka ninkan ka filayey ee aan la yaabanaa, haddii kii 20-ka sano dhisayey uu yidhi maanta waa cadowgaygii. Wuxuu yidhi, mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin.
Ninku xiga naxliga kaa galaa nugayda kaa gaadhiye, ma nasaaradaad iga xigtaa nebiyadii goysay. Gabaygaasay Ismaaciil Cumar Geelle dowladdii Muqdisho soo qaadatay. Waan ka xumahay iyadoo la og yahay waxa uu awood saaray Ismaaciil Cumar Geelle in sharaftii iyo qarannimo Soomaaliyeed soo noqoto. Haddii abaalkii noqday mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugayn haddii loogu jawaabay, dee annagu quusanayba inaanu sugno inay nala gartaan dal soo kordhayo, Soomaali u soo kordhayo inaan Somaliland tahay. Dee kii 20-ka sano waday bay halkaa dhigayaan. Waxaan la yaabay nin siyaasi oo reer Kenya oo Soomaaliya oo Faarax Macallin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi waxaa Ismaaciil weligiiba hor taagan yahay in qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafteedu soo noqoto. Dee waxaan garan lahay markuu Ismaaciil Cumar Geelle sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed hor taagan yahay, cidda doondoonaysa sharaftii Soomaaliyeed waan garan waayey. Wuu sababeeyey ninkaasi markuu sabab u samaynayey inuu Ismaaciil Cumar Geelle hor taagan yahay qarannimada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi waxay saaxiib dhow ahaayeen Malla Seenaawi. Malla Seenaawina markii dhimashadiisii aan ka hadlay, wasiirro Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiyey xog aan ka helay waxay yidhaahdeen Ismaaciil wuxuu yidhi muxuu sidaa ugu galayaa ninka hogaamiyaha weyn ah ee dhintay Faarax Macallin? Bal ilaah baan idinku dhaarshay, waxaad u fiirsataan ninka ku qiimaynaya in Ismaaciil Cumar Geelle qarannimada Soomaaliyeed hor taagan yahay. Mallas buu saaxiib lahaa. Mallas wuxuu ahaa nin Itoobiya madaxweyne ka ah. Danaha Itoobiya iyo Jabuuti ka dhexeeya intay leegyihiin waa ogtihiin. Inay laba hogaamiyo oo aragti fog yihiin caalamka oo dhan baa labadaba ka markhaati kacaya. Arrintaasi sababayntaasi ilmo afar jirihi ma sameeyo reasoninka noocaas. Waxaan haddaba la yaabanahay mar haddii annagu odhan mayno waa isku sinjigeennood, waa dad Soomaaliyeedoo waxaa la yidhi waan tol xumahay iyo waan xaas xumahay midna lama yidhaah. Waa dad Soomaaliyeedoo jinsigooda wax ka sheegi mayno. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegaya, madaxweynaha Jabuuti, 60kii dowladnimo dhan baanu geyno, reer waqooyi qaldaan waayo un baana layidhi. 20kii sane iyo 25kii sane u dambeeyey naf iyo maalba waxaad madaxweyne duldhigtay in qarannimadaa Soomaaliyeed soo noqoto. Haddii maanta madaxdii Soomaaliyeed walaalkood afawar noqday, waxaad ku shubaysayna hal bacaad lagu lisay noqdayoo nacab iyo cadow lagugu maahmaahaya gabaygii. Mudane madaxweyne, anu madaxweyne dee abtibaan oo gabadh Samaroo dhashay abti, on behalf of Somaliland people, anoo magaca ummadda reer Somaliland oo dhan ku hadlaya, oo mar abti ku leh, marna adeer ku leh, marna haddaan doono seedi ku leh, waxaan leeyahay 30 sano halkaad ku jirtay ee aad wax ka dhig lahayd kuguma haysano inaad Soomaali wax tarto. Waa meel u baahan inaad wax tarto. Markaan qarannimada ka hadalno waxaanu nidhaa Jabuuti baanu wehel ugu noqonaynaa in Soomaali la badbaadiyo. Soomaali badbaadi maanta u baahanta, god baa lagu riday inay ka soo baxda aan la doonayn. Hadday Somaliland dowlad noqoto, Ismaaciil iyo Jabuutiba garab bay ku siini oo hiil labaad bay u noqon. Waa ra'yiga aan qabneen dan Soomaaliyeed ugu arkayno dowladnimada Somaliland. Marse haddii walaal Ismaaciilow abti uu abaalkii noqday nin ku-xiga naxliga kaa galaa ay halkaa marayso, cod dheer abti waxaan ku leeyahay soo baydh, soo baydh. Innagaa Ilaahay iskeen baday, Somaliland iyo Jabuuti baa Ilaahay isbaday, innagaa laba dowladood ah, innagaa daris ah, innagaa tallaabadii gurmadeed u baahato adinka lugta ku socda iyo ka gaadhiga ku socda iyo ka laashka yar ku socda ee Somaliland kaaga soo gurmadaa saacad gudaheed buu abti kula joogaa. Tan dhulka ka qaad, tan dhulka ka qaad oo boodhka ka jafo abti, soo baydh, soo baydh, soo baydh. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo shacabweynaha reer Jabuuti. Waayo araggiinna iyo rugcadaagiinna lama helo, waa dhif eh. Nin waayo aragnimo intaa la eg leh dal halkaa ka soo qaado halkaa marinaya, hadduu idinka aqbalay isagoo 70 jira inuu idiin shaqeeyo, Ilaahay ugu mahadnaqo dib u door.